Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nacal idaacadda wareegto wey meel walba taagan. Ugu horreyntii soo dhawow. Soo dhaweyn ka bacdi, xaflad baa qaban qaabinaysaa. Xafladdaas ujeedka u qabanaysaan iyo waxa idinku kalifay inaad xilligan kusoo beegtaan maxay tahay?
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Horta waa ku salaama Shiine Culay, waa ku faraxsanaa inaan caawa kula kulmo. Xafladan mar horaan bilownay arrintan, 3 bilood ay socotaa. Waxaa ka horreysay midda maanta aan dhigaayo xafladii Muqdisho ka dhacday oo beesha Daamo Gorgaarte iyo dhammaan ilmo Gorgaarte oo aan ku jira Maxamed Gorgaarte ay walaalahood ay ku baafiyeen, ay gogol u fidiyeen inay cafiyaan, ay la midoobaan. Waxaa ku xigtay bisha 15-keedii ahayd, 15-kii dambe oo bishaan, waxaa ku xigtay xaflad ay Maxamed Gorgaarte beelaha loo yaqaano Madhibaan ay ayagana dhigeen oo ay ku ayideen walaalahood maadaama ay soo codsadeen in ay la midoobaan. Tii saddexaad ayaan maanta inta ani nasiib u yeeshay inaan ani hogaamiyo, inkastoo aan saddexdaba aan guddigii kamid ahay aasaasayaashii arrintan. Marka waa kaasaa, waa tii saddexaad.
Maxamed Gorgaarte oo beesha Madhibaan loo yaqaano iyo Daame Gorgaarte oo sidaas sheegayso Hawiye intiisa kaleta ah.
May.
Okay.
Hawiyihiisa kale maaha. Gorgaarta Hawiye anagana la dhahaa. Anaga markaan aan daamanahay waa beelaha loo yaqaano Habargidir, Abgaal, Shiiqaal, Duduble.
Mursad maynu ku jiraan?
May, Murusade Hawiyaan isla nahay.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa marka, Madhibaan iyo beelaha kaleeto oo hadda la midoobaya walaalahoodaba muddo dheer bay kala maqnaayeen. Maxaa kusoo beegay in hadda arrintii xaraka loo yeelo oo la dhaqdhaqaajiyo oo xaflada loo qabto?
Horta marka ugu horeysa an waxaa aaminsanahay inay Ilaahay aqbalka Ilaahay ay maanta ahayd. Dhowr maraa la isku dayay arrintan in la sameeyo, hore u soco weyse. Maantay ani marka koowaad waxaan Ilaahay amarkiis ayaan siinayaa inay Ilaahay aqbalay. Marka labaad, mediaha, social mediaha ayaa wax walba noo fududeeyey. Saa og tahay, gabadha la Xamdi Kalgacal ayaa wax badan mediaha ka qaylisay. Waa dhibsanay ooyinteeda iyo qayladeeda. Anagoo og, anoo 12 sano jiro ayaa hadda ka hor cid waxay dhahday noo baraambur oo ah beelahan Maxamed Gorgaarta oo Madhibaan loo yaqaano. Ayeydii u imid, ciddii Gorgaarta ku abtirsadeene, maxaa ciddaan Midgaan loo yiri? Ayeey hooyo iyada inta hoos fiirisay waxay tiri: "Ayeey, waa mucjiso dhacday, waa jaahilnimo Soomaali dhan ku jirto. Dadkaas waa run, way nala dhasheen, waa dad Gorgaartaa." Ani shaksiyadeyda maalintaas ilaa maantay oo tun igu taaganay ahayd, ma fahantay? Maasha Allah, maanta riyadeen weer noo rumooday. Annagaa walaalaheen raadsanay in oo macnaha aan iska reebno quba nagu raagta maanta la reebayaa ayay maanta taagan tahay. Kadibna aan Soomaalida kale inta ay faquuqeen ee ku abtirsada ee ku isirka ah inaan weerar ku qaadno ayaan go-aan ku gaarnay, haddaana guddiga mideynta Gorgaarte. Annagaana Maxamed Gorgaarte raadsanay, meeshuu joogan ugu tagnay.
Maxaa nafa oo u haysaan Maxamed Gorgaarte? Maxaa nafa u haysaan maanta hadduu idinku soo biiro oo yidhaahdo waa yahay, waa idin aqbalay, waa idinla soo midoobay, naftaa u haysaan maxay tahay?
Waxaan u hayaa horta lamber ko, waxaan u hayaa in maanta wixii ka dambeeya ilmaha dhala doona ee Maxamed Gorgaarte aan lagu faquuqin midgaana tahay iyo oo iskoolkii waxbarashadii ayaa la nacsiiyey. Cidaan heer waxay gaareen ilmihii ayagoo hanti haysto oo cunug iskoolka ka sagsaago. Marka waxaan rabnaa in midda koowaad oo maanta wixii ka dambeeyo wiil Maxamed Gorgaartaa uusan ciil la dhalan kan dhala doono. Kuwii hore way ku dhacday.
Ciilka waxaa keena in la faquuqo gabar qurux badan oo aa wada dhalateen.
Tan labaadaan kuu sheega, ku dhameeyo. Midda labaad waxaan u hayaa in 0.5-ka aan ka saaro, maadaama uu walaalkay ila dhashay yahay. Ani waxaan qalad u arkaa inuu anna aan laandheero noqdo, walaalkayna iga weyn oo laangaab noqdo, taasna weyna gubtay. Midda kale, inaan wax alla waxay degaan lahaayeen, wax alla waxay u baahan yihiin aan u sameyno, ayaan u garab istaagno hil iyo hoo, oo maanta aan caddeyno inuu walaalkan yahay, shalana annaga uqubada inaan galnay.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, waxa ugu badan oo lagu faquuqayo waa dhinacii guurka wey. Ciyaal baa leedahay, ciyaalkaaga diyaar ma u tahay inaad siiso oo kula xidido waxa weeye gayaankooda ama dhigooda beesha Ma Dhibaan, si faquuqa halkaa lagu soo afjiro, adiga adoo aan Hawiye kaleba ila doonin?
Aniga diyaaraan u ahay. Teeda kale, ana meesha annaga ku dhalana koonfurta, markii gabar la bixina xataa Maxamed Gorgaartaa noo bixiya, asoo fadhiyo nin kale ma bixi karo. Haddaan nahay Habargidir, Abgaal iyo dadkan adiga raabka loo yaqaano waayo dadka daamaha. Marka waa curadkeenii. Guur waaba dhamaado, awalba odayaashaas ku diiday.
Koray Xamdi si hadaaye waraysigan ka qaaday ku sheegtay way badan yihiin. Idinka ma Madhibaan oo kaliya ayna ka maqnaa mise beelo kale oo Hawiye ka maqan oo aad hadda baadi doonaysaan oo arrintaa aad ku jirtaan baa jira?
Maya, annaga haddii aan Hawiye nahay, waxaa jirto wax naga maqan, curadkii Gorgaartay ayaa naga maqan. Annaga curad noo ah Hawiye haddii laga soo tego, Karanle Hawiye waa Murasade, annagana Gorgaarta Hawiyaan nahay. Gugundhaba Hawiye waa dad badan Hawiye, laakiin annaga Hawiye laf kamid a isla Maya.
Daaman ayaa. Gorgaarta Hawiye.
Gorgaarta isla nahay annaga. Marka waxaa naga maqnaa haddaa Hawiyena weli ma maqal, Maxamedaa naga maqnaa oo curadka Gorgaarta ahay. Ma fahanta? Cid kale ma naga maqno. Waxaan rajaynayaa haddaan nahay aan go-aana ku gaarna aas-aasayaashii mideynta Gorgaarte inaan markaan walaalaheen soo ceshano oo shirka weyn ee aan hadda sugayno, shir weynaa ballansan oo ka dhici doona Xamar. Shirweynahaas markaan noo soo xirmo, waxaan furi doonaa haddaan nahay aas-aasayaashii arrintan inaan Soomaali inteeda kale isku raadino, nin walba ninkii oo ku abtirsado inaan ku raadino.
Loo doono.
Lama rabo maqaarsaar wax la yidhaah.
Maxamed.
Because maanta markaan maqaarsaar kuu geeyo, kii aan kuu maqaarsaar wuxuu ku leeyahay kan wuu isheegtaa, wuu isheegtaa, inaan baabi'inaa rabnaa, waa walaalkay inay noqotaa.
Waayahay, Daame Gorgaarte adigu shaksi baa ka tahay ama Hawiye intiisa kale marka Maxamed Gorgaarte laga reebo?
Sax.
Shaksi baa ka tahay.
Sax.
Fikirkaa ma kula qabaan mise waa mid adiga kuu kooban?
Wallaahi, markii hore fikirka annaga aan bilaawno, laakiin waa ujeedaa idaacadaha nimankii oo haddaan isku soo duubo Gorgaarte miidiyaha ka daawo, nimankii madaxa meel ka koreyso la salaaxa ma jirto. Hal nin oo maanta la yihahdo waa ninka ugu sarreeyay arjic loo laabanayay ee Abgaal ama Habargidir ama Silcis ama Wadalaan ee maqnaay ma jirto. Kulli way nagu asmaceen, wayna YouTubeyada iyo idaacadahayna ku jirtaa oo wax qarsoon ma aha. Shalay waa ka shaki qabnay, laakiin maanta waxay la taagan yihiin, waa noo duceynayaan. Oday walbo iyo ugaas walbo iyo suldaan walbo iyo garaad walbo oo arrintii aan ula tagno, macnaha waxaan kala kulanay soo dhaweyn, wayna soo istaageen midihii, gogashina way fureen oo jaa maanta waa ku guuleysana. Taas ani wax shakiga kama qabo, 100% inay rabaan ayaan aaminsanahay.
Gebagabadii, ummadda Soomaaliyeed ee halka kaa daawanaysa maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa in nin walba ninka uu ka dhashay uu ku abtirsaday inuu raadsado ayaan ka codsanayaa, uu soo celiyo sida maanta ani walaalkay aan u raadsaday inay usoo celiyaan oo ay macnaha iska reebaan uqubadana haysato. Maanta haddaan Soomaali nahay, waxa waaye waa iga hooseysaa, anaa kaa sarreeyo inay tahay aaminsanahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Diyaano Xuseen oo ku nool magaalada Gothenburg ee dalka Sweden, isla markaana habeen dambe ku qaban doonta, kamid a qabanqaabayaasha xaflad ballaaran oo dib loogu midayn doono Maxamed Gorgaarte oo Soomaalida u taqaano beesha Madhibaan intooda badan iyo Daame Gorgaarte oo kamid ah beesha Hawiye. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga.
Maasha Allah, aad aad.